Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole ayaa ku biiray siyaasiyiinta baaqa nabadeed u diraya beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool iyo Nugal. Sacdiya Daahir Nuur oo Garowe ka soo waranta ayaa warkan noo haysa.
Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ahna mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanada Magacle iyo Qoriley oo ka wada tirsan gobolada Nugaal iyo Sool. Wuxuuna sheegay in hub tiknikaal isku adeegsaday, dagaalkana lagu waxyeeleeyay dadan waxba galabsan.
Ilaa muddo aan isleeyahay 2007dii iyo sideedii ah, dagaalo soo noqnoqonaya oo kor usii kacaya marba mar ka dambaysa oo ka dhacaya deegaankaas xoola daaqeynka iyo tuulooyinka ku yaala oo u dhexeeya dowlad deegaanka Itoobiya, degmada Laascaanood iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug intaa u dhexaysa, oo hadda maalmaha shaqaaqa dheeraadii ay ka taagan tahay, oo aada aan uga naxnay in maalin walba dad masaakiina oo aan waxba galabsan ay ku dhimanayaan, ama iyaga ha lasoo weeraro ama xabada waxaa weerarahaas dhexdooda ah ee kuwa wax weeraraya ha ku isku dhinteen labada dhinacba. Inaan wixii iga aadan ka idhaahdo, waxaan aada uga naxsanahay madaxweynihii Puntland oo degmada Buurtinle jooga oo deegaanka Nugaal dhinaca kalena Mudug ku haya oo nabaddii ka shaqaynaya, in maalmihii hadda aan soo dhaafnay ay ka dhaceen dagaalo weyn oo hub technical laisu adeegsaday oo ciidamo ka kala yimi degaamo lagu ogaayo aan difaac dalka qeybka ahaa amnigiisa sugidiisa ay halkaa iyaguna qeybtooda ka qaateen, dhinaca kalena kuwa kale ay ka yimaadaan, halkaana dad badni ku dhinto laguna bahdilo oo sharafta laga qaado madaxweynihii Puntland. Aada iyo aad bay waxay u tahay wax laga naxo lagana muxuu ahaade xumaado. Arrintaas ceeb waxay ku tahay wixii waxaa sameeyey iyo odayaashooday ku tahay. Taas horta waxaan rabaa inaan saa u caddeeyo. Tan labaad waxa weeye, annaga waagii dhaweyd oo waxaan jeclahay oo aan ku adkaynaya dadka madaxda ka ah, oday dhaqameedyada oo cimaamadda iyo koofiyadda u sita iyo intay kaashan karaan oo iyaga ka hooseysa oo nabadoonno iyo caaqila ah iyo waxgaradkooda iyo culamaadudiinkooda iyo siyaasiyiintooda inay iska kaashadaan colaadaas, inay joojiyaan oo wixii laga gaaray go-aan horena ay fuliyaan, waxa dambana ay daba qabtaan. Haddii ay noqoto arrintu midi midi ku taag, shalay 10 baa la dilay, anaa gacanta dambe yeelanaya, ka hor intaasaa la dilay, tiraa laiga badan yahay, anna waxaan raadinayaa in intii laiga dilay in leeg anna aan dilo. Waxa weeye waxay la-aanaya noqonaysaa xuduud la-aan bay noqonaysaa inaad maalin walba halkaa ay soo noqnoqoto oo intaa dad laysaga laayo. Waxaan loo dulqaadan karin weeye, degaan ahaan iyo dad ahaan iyo ehel ahaan. Waxay isdilayaana waa ognahayoo ilmo abti iyo ilmo adeer iyo seedi iyo xidid iyo wax walba waa wadayay, wax kastoo dad yahay waa wadayihiin. Marka waxaan u dirayaa baaq nabadeed, waxaan dhiirigelinayaa inta sheegata inay madax yihiin dhinac kastaba ha ahaadeen inay ka howlgalaan.
Dagaalkan ayaa maalmihii u dambeeyay socday, waxaana beelaha soo kala gaaray khasaare nafeed. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.